Dün Somali hükümetinin bizden bir yardım talebi oldu. Özellikle ağır olan hastaları Türkiye'ye götürüp Türkiye'de tedavi etmek yönünde bir talepleri oldu.
Shalay yaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo soo gudbisay dalab ah inaan ka geysano kaalin, khaasatan dhaawacyada halista ah ama kuwa ugu culus in dibadda loo qaado.
Hükümetimiz de dün hızlı bir şekilde buraya büyük bir askeri kargo uçağı gönderdi.
Xukuumaddeenana waxay si deg dega u soo dirtay diyaarad ciidan.
Uçakla birlikte büyük oranda tıbbi malzeme nakledildi.
Diyaaraddu sidoo kale waxay keentay qalab caafimaad oo aad u badan.
Ayrıca bu tür durumlarda ihtiyaç duyulan doktorlarımız buraya geldiler.
Sidoo kale waxaa la socday dhakhaatiir.
Bir de ulusal medikal kurtarma ekibinden büyük bir ekip şu anda burada.
Waxaa kaloo la socday sidoo kale koox caafimaad oo ka socda Turkiga.
Dün gece sabaha kadar da ülkemize götürülecek hastalarla ilgili çalışma yaptık.
Xalay ilaa waaguu ka baryo waxaa ka shaqaynaynay ama aan ka wada shaqaynaynay sidii loo diyaarin lahaa dhaawacyada loo qaadayo Turkiga.
Dadka meesha ku dhintay Soomaalida haddii laga rabo, waxaa ku jirtay laba qof oo Turkiya injineere ah oo jidka Xamar iyo Afgooye dhisay. Ayagana Ilaah u naxariisto. Ayaga naftooda waxay u socdeen inay caawinaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadooda waajibkoodii gudanayeen. Ayagana Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda Turkiya in halkan ugu mahad celiyo. Saa ujeedaan, diyaaraddaas weyn ay soo direen iyo dhaqaatiir. Dhaqaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawi doonaan dadka waddanka lagu daaweynayo, qaarna diyaaraddii la noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo, dadka dhaawacay qaadi doonaan biidnillahi kariim. Marka waxaan rabaa sidoo kale halka inaan ugu faa'iidaysto saxaafadda oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, dhacdooyinka u tabiyo. Waana mahadsantiin hadduu Ilaah yiraahdo.